Beeluhu waxay aad ugu xusul duubayaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka. Beesha adigu aad siyaasiyiinteeda ka mid tahay ee Mudulood ayaa ka mid ah dadka odayaasha ee laga tala qaatana xagga siyaasaddana ka midaa tahay. Waxyaabaha kuu muuqanaya maxaa ka mid a ilaa iyo hadda, ama ergooyinkii ay isku haystaan ama xildhibaanada maaragtay aad loogu xafiiltamayo, maxaa kuu muuqan kara adiga? Maxaase tala hodaysa?
Haddii beelaha aan u fiirsado iyo sida wax u socdaan, aniga farxaday ii tahay. Berkee waxaan soo marnay xildhibaan xabad leesaga jiraayo oo xabad lagu dhalinayo.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan la soo marnay hogaamiyaal.
Hogaamiye kooxeed.
Xilli lees dilaayo, dagaala siyaasadda lagu jerinayo, xabadu dhacayso, leesu murqa tuuraayo. Laakiin hadda xudxudasho iyo xoolo.
Lacagaa socota.
Waxay u egtaa marka waxba walaxay ka roon yihiin. Waxaana isleeyahay meeshii horo ayay ka roon tahay. Marka arrintan aniga dadkan culays badanay ku haysaa.
Lacagtu aad ma u socotaa, guddoomiye? Haddii aan kula kaftamo, lacagta xildhibaanada lagu doonayay ee odayaasha iyo ergooyinka iyo habeenkii boorsadu ma duushaa?
Wallaahi anigu Aniga horta dadka jeriyow hayaan ka mid ah.
Ogaalnimadaada. Adiga laftaadu.
Marka dadka ogolaan ka mid ah xataa.
Lacagta ogol.
Dadka inuu ku raadi marka lacagta haddana gacanta ka dhiibin, gogoshii dadka aad isugu keenaysa, dadkii aad soo wacday baabuur raacoori, iyadaaba culays kuugu filan.
Hadda wax badan makaa baxeen?
Marka ma hadda saadaal ku jira, laakiin Laakiin waxaan isleeyahay aadba shibahamay.
Weli ma furin boorsada. Yaa ugu horreeyood rabtaa inaad u furto? Ma ergooyinka mase odayaasha dhaqanka? Yaa kaa mudanay kula taha markaad boorsada furayso?
Waxaan isleeyahay qof walbaba garabka taabashay u baahan tahay. Marka qolo hebla mali, laakiin inay jeebgaxsanaahayna ila
Diyaarad la tahay. Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, haddana musharax xildhibaan ah.